Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee caawiya qoryaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faalooda ee markaan kula wadaagi doonaa Newcastle iyo Alexander Isak oo caawa kasoo dhex qarxay dagaal kala weyn. Weliba waxaa lagu leeyahay Liverpool waa u farxad dagaalkani caawa soo cusboonaaday. Muxuu yahay dagaalka kasoo dhex qarxay Alexander Isak iyo markaana Newcastle ayaa caawa kula wadaagi doonaa. Arsenal oo dib ugu soo laabteen suuqa kala iibsiga, weliba waxay baadigobayaan mid ka mid ah xidigaha ugu halista badan ee ka ciyaara horyaalka Premier League. Waakii xidigaasi kooxdii ayuu ka tirsan yahay ayaa markaan kula wadaagi doonaa. Kama marna suuqa United maxaa laga qorayaa, suuqa markaan Chelsea maxaa ka cusub, City ilaa Real iyo Barcelona iyo war kastoo kooxda ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ayaa markaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii hore soo booqod saaxib YouTube-ka, subscribe iyo saar, Facebookna follow isoo dheh, TikTok dhinaciisa follow isoo dheh, like share waa dhankeena si asxaab kaloo fara badan ciyaaraha jecel aan halkaan ku wada saxibno. Saaxib, waxaa kaa codsanaa haddii ay tahay markii hore soo booqod YouTube-kayga oona muuqaalkan daawanaysid oona subscribe ku weyn YouTube-kayga, inaad subscribe ii saartiin. Dhalinyaro, si gaara waxaan iga codsanaa inta la gaarin bilaawashada horyaalka Premier League isbuucan uu nagu harsan yahay, maadaama isbuucan uu nagu harsan yahay bilaawashada horyaalka Premier League, saaxib yaal, waxaan iga codsanaa dhinaca markaan YouTube-ka inay gaarsiisiin 10K oo subscribe. 2000 bis ayaa noogu harsan. Saaxib yaal, waxaan iga codsanaa saaxib yaal inaa markaan gaarsiisiin 10K oo subscribe. Dhinaca markaan Facebook ha hilmaamin inaa markaan follow isoo dhahdid. Aadaa umahadsantihiin saaxib yaal. Haddii muuqaalkayga kusoo gaaro YouTube-kaygana subscribe ku weyn, inaad subscribe ii saartid ayaa markaana rajeynaa. Aada umahadsantihiin. Aan gudagalo suuqii caawa maxaa laga qorayaa suuqa Barcelona markaan ku bilaabo saaxiibyaal. Ugu dambeyn waxaa leeyahay ciyaaryahan Inaki Martinez ayaa si rasmi ah ugu biiray kooxda Al Nasri. Ugu dambeyn tijaabada caafimaad ayuu maray ciyaaryahankani, wuuna ku guuleystay. Al Nasri ayaa maalnimadii beri oo Sabti ah mise Axadda ciyaaryahankan soo bandhigi doonaan. Ugu dambeyn waxaa leeyahay labada kooxood ee Al Nasri iyo Barcelona waxay kala wajeysteen warqadihii ciyaaryahan Inaki Martinezna ciyaaryahan ka tirsan kooxda Al Nasri ayuu markaana noqday. Jaab waa isweydiinaysaa maxay tahay sababta ciyaaryahanka kooxda Barcelona u iibisay, difaaci ugu fiicnaa waaye. Barcelona waxaa leeyahay ciyaaryahankan sababaha u iibiyeen waxaa ka mid ah waxay rabeen inay diiwaangeliyaan xidigaha ay dhawaan ay soo iibsadeen, sida markaana Joan Garcia iyo Marcus Rashford ay kasoo qaateen dhinaca kooxda Manchester United. Waxaa leeyahay xidigahaasi si markaan u diiwaangeliyaan eena ugu ciyaaraan horyaalka Premier League awgeed ay markaan iskaga iibiyeen Inaki Martinez. Inakana wuu macaslaameeyey, fariin dheer ay usoo diray taageerayaasha maxaa la Barcelona, sidoo kalena ciyaartooydiisa fariin dheer ay usoo diray. Si gaarna waxaa leeyahay maamulka Barcelona fariin dheer ay usoo diray. Ugu dambeyn Inaki Martinez Al Nasri ayuu tijaabada caafimaad u maray. Maalinta beri oo Sabti ah mise Axadda ayaa lasoo bandhigi doonaa. Barcelona iyo Inaki Martinez way ismacsalaameeyeen ayaa markaan la leeyahay. Isla warar kale Barcelona haddii aan sii fiirna saaxiib yaal, ninkii Ter Stegen iyo Barcelona ahayd meeshii ugu darneed ayay kala marayaan. Ninkii Ter Stegen ahay waxaa leeyahay wuxuu markaana gebi ahaanba gurigiisa ka mamnuucay dhakhaatiirta kooxda Barcelona inay markaana ay soo istaagaan gurigiisa. Weliba waxaa leeyahay booliiska ayuu ku wargeliyey, wuxuu dhahay dhakhaatiirta kooxda Barcelona gurigeyga agagaarkiisa xitaa ma imaan karaan. Maxay tahay sababta usaan u sameynaya ciyaaryahankana? Waxaa leeyahay wuxuu markaana iska ilaalinayaa in warqadda laga saxiixo isagoo jiifa in loo imaado oo warqadda laga saxiixo, ugu dambeynna oo loo geeyo horyaalka La Liga. Ciyaaryahankan wuu diidan yahay markaana ayaa leeyahay inuu warqadda saxiixo oo ku aadan dhaawacii soo gaaray in la xaqiijiyo, 4 bilood inuu garoomada ka maqnaanayo oo la xaqiijiyo, si ay markaana Barcelona ciyaaryahankan ay ugu saareen listiga horyaalka La Liga, bedelkiisana u gashtaan ayaa leeyahay Rashford ayaa leeyahay si markaan ugu ciyaaro horyaalka La Liga. Laakiin waxaa leeyahay ninkii Stegen ahay wuxuu dhahay saaxiibayaal soo dhawaada, ciyaartooydaas idinkaa soo gateen, qaab kasta u diiwaangashan kartiin u diiwaangashta, laakiin aniga 4ta bilood ma maqnaanay, 3 bilood maqnaanaa, saxiix ma dhiibaay, ciyaaryahan fiican ahay, waxaan rabaa inaan markaana ku jiro listiga ciyaartooyda markaana horyaalka La Liga. Ugu dambeyn waxaa leeyahay ciyaaryahan Ter Stegen gebi ahaanba wuxuu ka mamnuucay gurigiisa inay soo istaagaan dhakhaatiirta kooxda Barcelona ayaa leeyahay. Weliba booliiska markaana gudaha dalka Spain ayuu ku wargeliyey. Suuqa Barcelonana labadaas qodob ayaa markaana ugu waaweynahay. Aan u imaano marka saaxiibayaal suuqa kooxaha kale maxaa loo qorayaa, hal iyo laba markaana isla eegno. Ugu dambeyn ninkii Alexander Garnacho ahay waxaa leeyahay waa aqbalay inuu ku biiro kooxda markaana Chelsea. Saaka waxaa lina wadaagay ciyaaryahankan, waxaan dhahay tani bishii July ilaa hadda go-aankiisa isma bedelin, wuxuu ahay inuu ku biiro markaana kooxda Chelsea. Ugu dambeyn Chelsea iyo Garnacho heshiiska shakhsiga wada gaareen, 5 sano ay qalinku duugi doonaan. Ciyaaryahankani wuu aqbalay inuu ku biiro kooxda Chelsea. Mashruucii projectigii loo soo bandhigana accept ayuu dhahay. Wakiilka Alexander Garnacho iyo ciyaaryahanka waxay isku raaceen in kooxda Chelsea ku biiraan. Chelsea maxaa u xooga markaan? Chelsea waxaa leeyahay waxay rabaa in dalabkoodii ugu horeeyey ee diyaariyaan ayna usoo gudbiyaan kooxda markaan Manchester United. Jaab inaas weydiinaysa laga yaaba waayo Chelsea dalab hore soo gudbisay, laakiin waxaa leeyahay dalabkaasi wuxuu ahay isku day.
Laakiin dalab official ayaa u imaan doona kooxda Manchester United oo dhan 40 milyan kooxda Chelsea ayuu kaga imaan doonaa. Waxayna rabaan inay markaan ay kasoo iibsadaan ciyaaryahan Alexander Garnacho ayaa leeyahay. Garnacho iyo Chelsea way wada heshiiyeen, keliya un waxaa dhiman inay wada heshiiyaan labada kooxood ee Chelsea iyo Manchester United. Unitedna waxaa leeyahay ciyaaryahanka 60 milyan ay ku rabaan. Chelsea waxaa leeyahay ciyaaryahanka waxay rabaan inay ku iibsadaan lacaga gaarayo 30 milyan ilaa 40 milyan. Farqiga labada kooxood udhexeena waa 20 milyan. Waana arki doonaa, saaxiibyaal, haddii kooxaha ay ku wadishaan dhinaca lacagaha. United go-aankeedu waa cad yahay, 60 milyan ciyaaryahanka Nkunku makeli wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin Madueke makeliito, 60 milyan aan ku rabnaa. Chelsea waxay leeyihiin 40 milyan aan ku rabnaa. Farqiga labada kooxood udhexeeya waxaa waaye 20 milyan. Waxaa markaana la sugayaa haddii labada kooxood heshiiyaan mise haddii ay ku kala tagaan miiska wadahadalka ayaa markaan la leeyahay. Isla wararka Chelsea haddii aan sii firna, saaxiib, 1 iyo 2, ugu dambeyn ciyaartooyda kale ah Nkunku, Jackson gebi ahaanba waxaa laga reebay kulankii caawa ay dheelayeen kooxda Chelsea, oo markaana ka mid ah kulamadii iskugu diyaarinayeen horyaalka Premier League, maadaama kooxdani ay soo ciyaartay Club World Cupkii ee markaana ay dib ee fasax u aadeen, ee hal bil fasax ay soo qaateen. Waxay dib ugu soo laabteen 4-tii Agost bishaan aan ku guda jirno. Caawna kulankoodii ugu horreeyay ay dheelayaan. Nkunku, Jackson gebi ahaanba waa laga saaray listiga ciyaartooyda. Waxaana la filayaa ciyaartooydani maalmahan ugu soo aada mustaqbalkooda inay go-aanka gaari doonaan. Ninkii Nkunku ahayn waxaa leeyahay waa isku kala dhamaatay kooxda Chelsea, go-aankiisii ugu dambeeyey ayuu ka gaaray. Nkunku wuxuu go-aansaday inuu ka tago kooxda Chelsea ee leeyahay. Keliya waxaa la sugayaa Jackson inuu go-aan ka gaaro mustaqbalkiisa ku aadan kooxda Chelsea. Laakiin caawa Nkunku iyo Jackson waa laga reebay squadka kulamada pre-seasonka ama kulanka pre-seasonka ay ka ciyaarayaan kooxda Chelsea ayaa markaana leeyahay. Chelsea suuqeedana labadaas qodob ayaa markaana ugu waaweynay. Aanu imaano marka, saaxiibyaal, suuqa Arsenal 1 iyo 2 maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn ciyaaryahan Ethan Nwaneri ayaa markaana saxiixa qandaraas 5 sano oo kusoo joogi doona garoonka Fly Emirates. Ciyaaryahankani waxaa leeyahay maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ka gadoodsanayay in markaana uu boos joogta oo keeli doono kooxda Arsenal. Waxaa leeyahay ugu dambeyn macalin Mikel Arteta ayaa xiddigan ku qanciya. Wuxuu dhahay: "Ethan Nwaneri, boos joogta kuma siin kari, laakiin minutes badana ku dheelsiinaa, daqiiqado badane, qandaraas 5 sano saxiix, ciyaaryahan daa'ira tahay, waa ku baahannahay kooxdan nasi joog." Ugu dambeyn waxaa leeyahay Ethan Nwaneri wuu aqbalay. Maanta ayaa markaan lasoo bandhigay qandaraas 5 sana oo qalin ku duugay, ilaa iyo 2030-ka kusii joogi doono garoonka Fly Emirates ayaa markaan la leeyahay. Xidigani waxaa si gaar u xusiinayaan kooxda Chelsea, laakiin hadda waxaa leeyahay El Joco Finita ayaa arrintiisa isku noqotay, waayo wuxuu sii joogi doonaa kooxda Arsenal ayaa markaan la leeyahay. Isla wararka Arsenal haddii aan sii firna, saaxiib yaal, caaw waxaa leeyahay waxaa markaana wadahadalo toos oo markaana ula bilaabo Andrea Berta. Waxaa leeyahay kooxda Crystal Palace. Andrea Berta waa directorka dhinaca suuqa kooxda Arsenal ayaa leeyahay, agaasimaha madaxa fulinta suuqa Arsenal waa leeyahay. Waxaa leeyahay marka caawa majaladaha waxay qorayaan in markaana wadahadal toosa ula yeesho kooxda Crystal Palace oo ku aadan Eze. Eze wuu aqbalay inuu ku biiro kooxda Arsenal. Weliba ciyaaryahankan Arsenal waxay u ballan qaadeen inay siin doonaan lambar 10. Weliba waxay usii ballan qaadeen inay ka sixi doonaan qandaraas 5 sana ah. Ezena waa qandaraasku rabo ayaa leeyahay ciyaaryahankan. Marka waxaa leeyahay caawa waxay majaladaha ay qorayaan wadahadal toos ayaa u bilowday Andrea Berta iyo kooxda Crystal Palace. Saacadaha nagu soo aadan warkaan si official ayuu markaana noqon doonaa. Laakiin warkaan siyaasada, saaxib yaal, Crystal Palace iyo waxaa leeyahay Andrea Berta wadahadal toos ayaa dhexmaray. Wuxuu markaana rabaa Berta isbuucaan inta la gaarinba inuu soo gabagabeeyey arrintii ku aadanayd Eze. Eze dhankiisa wax dood muran kama taagno. Keliya Crystal Palace iyo Arsenal inay wadashiiyaan animan. Haddii wadashiiyaan, Eze isla markii wuxuu imaan doonaa London si markaan tijaabada caafimaad maro. Ciyaaraanka maaha ciyaaryahan diyaarad soo raacayo, waddan kasoo duulaayo, waddan kale imaanaya maaha. Crystal Palace iyo Arsenal meel weyn ma kala jiraan, baabuurkiisa isku soo qaadanaa, ruf wuu imaana ayaa leeyahay. Laakiin haddii Crystal Palace iyo Arsenal wada heshiiyaan, ciyaaraanka Eze isbuucan soo socda arrintiis waa lasoo gagabeyn doonaa ayaa markaa la leeyahay. Suuqa Arsenal leh labadaas qodob ayaa markaan ugu waaweynay. Aanu imaano marka, saaxiibyaal, suuqa Manchester United 1 iyo 2 maxaa loo qoraya? Haddii saaka aan la wadaagay Inter Milan, Napoli, AC Milan ayaa xiisanayaan ciyaaryahan Rasmus Hojlund, oo weliba waxay rabaan Manchester United inay ciyaaraankan iska iibiyaan. Caawa maxaa ka cusub? Ninkii Hojlund ahaay wuxuu go-aan ku gaaray inuu rabo inuu sii joogo kooxda Manchester United. Wuxuu leeyahay: "Saaxiibyaal, soo dhawaada, ani amaha kugu diraynaa iyo kooxdan kaga iibinaynaayo ma rabno. Qandaraaska halkan kula joogo kooxda Manchester United 3 sana ii dhiman. Halkan waxaa rabaa inaan sii joogo, booskeyga u dagaalamo, guulaha kooxda Manchester ay doonayaan inaan qayb ka qaato." Ninkii Hojlund ahay go-aankiisu wuu cadaysta. War isma saarnu leeyahay, war adinka buuqa saarabtiin u qeeliya, ani halkan sii joogaa, booskeyga u dagaalamaa, ninkaa keensateen osaskane inaa booskeyga kula dagaalamaa rabaa. Waxaa le marka laakiin kooxda Manchester United rajaa ku jirto, mana ka quusan doonaan inay ciyaaryahanka markaan waxaa leeyahay ama mise markaana iska iibiyaan. Hojlund ugu dambeyn go-aankii ugu dambeeyo caawa gaaray waxaa waaye leeyahay inuu rabo inuu sii joogo kooxda Manchester United ayaa markaa la leeyahay. Isla wararka United aan sii fiirino, saaxiib yaal, 1 iyo 2 ee maxaa ka cusub haddaan sii fiirino?
Aan u imaano marka, saaxiib yaal, arrintii Carlos Baleba, maxaa ka cusub? Hal iyo laba markaana asla eegno. Inta arrintaas u gudagelin Sesko, saaxiib yaal, taageerayaasha United ee isdiyaariya. Ninkii Benjamin Sesko tijaabada caafimaad muu maray, wuu ku guuleystay ciyaaryahankani. Saacadaha nagu soo aadan si official ayaa markaan loo soo bandhigi doonaa. Intaa muuqaalka daawanaysa, waxaa laga yaabaa Sesko inuu official noqdo ciyaaryahankani, isagoo finaanada Manchester United wato. Ugu dambeyn lasoo bandhigay ayaa leeyahay ciyaaryahan Benjamin Sesko. Sidaas ayaa markaana macquul ah. Maalinta berine waa maalinta la qorsheeyey in lasoo bandhigay ciyaaryahankani, garoonka Old Trafford lagu soo bandhigo kulanka Fiorentina vs Manchester United, taageerayaasha hortooda la keeno ciyaaryahan. Markaana waxaa leeyahay Benjamin Sesko. Taageerayaasha United, isdiyaariye. Ninkii 85 milyan kasoo bixiseen, lambar 9kiina cusub, beriya tijaabada beri ayaa lasoo bandhigi doonaa, garoonka Old Trafford ayaa lagu soo bandhigi doonaa. Laakiin tijaabada caafimaad hadda uu ku guuleystay Sesko, isku diyaariya, sacbi siiya ciyaaryahanka. Commentiga kusoo qora "Viva United, viva Sesko". Commentiga markaana ka arko. Hal ilaa muuqaalkan oo ku ogaan doonaa taageerayaasha United. Marka saaxiib, arrintii Carlos Baleba, hal ilo aan soo koobo, maxaa ka cusub? Waxaa leeyahay Carlos Baleba ilaa hadda albaabada kama xirin kubiiritaanka kooxda Manchester United. Ciyaaryahankani wuxuu albaabada u furay inuu ku biiro kooxda Manchester United ayaa leeyahay. Ciyaaryahanka keliya wuu aqbalay inuu ku biiro Manchester United. Keliya maxaa dhiman? Inay wada heshiiyaan kooxaha Brighton iyo kooxda Manchester United ayaa leeyahay. Brighton 120 milyan ayay ku rabaan ciyaaryahankani. 115 milyan waa lacagaha first money, 5 milyanne waa add bonus mise add nos waxqabadka ciyaaryahanka sanadkiisii ugu horreeyay uu la sameeyay kooxda Manchester United ayaa leeyahay. United keliya ayaa go-aan laga sugaya hadda. Haddii qorshahooda suuqaani ee indhaha isqabtaan ayna u dhaqaaqaan ciyaaryahankaasi, way soo iibsan karaan ayaa leeyahay. Haddii markaana ciyaaryahankan u dhaqaaqin suuqaani, dooqo kale ay soo qaadan doonaan. Laakiin ciyaaryahan Carlos Baleba waxaa leeyahay albaabada uu u furay inuu ku biro kooxda Manchester United. Ilaa haddana waxaa leeyahay albaabada kama xirin kubiritaanka kooxda United. United waxaa lagu wargeliyey 120 milyan in ciyaaryahankan ay markaana ku baadigooyaan. Isla wararka United, qodobka ugu dambeeyay, United waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxay rabaan inay ka shaqeeyaan arrinta Donnarumma. Weliba waxaa leeyahay waxay rabaan inay contact mise xiriir ay la sameeyaan ay rabaan ciyaaryahankan ay kasoo qaataan PSG. Ciyaaryahankan waxay ku qiimeeyeen 26 milyan. Hal sano ayaa ugu harsan qandaraaska ugu dhici doono kooxda ku ciyaarto Parc des Princes ee markaana PSG. Waxaa leeyahay Donnarumma iyo PSG way ka lamaadeen. PSG na bedelka ciyaaryahankan ay soo qaateen. Macalin Luis Enrique wuxuu dhahaa: "Donnarumma, soo dhawow, boos joogtaa kuma isaxayo." Soo adiga ma keenin kooxda waa ka tagay inay dhahayd, haddaa suuqa ku dhigana. 26 milyan ayna ku qiimeeyeen kooxda PSG. Unitedna waxaa leeyahay waxay rabaan saacadaha nagu soo aadan inay xiriir la sameeyaan kooxda PSG, ciyaaryahankan ay kasoo qaataan wakiilkiisa, mashruucoodii projectigooda oo rabaa inay hordhigaan ciyaaryahan Donnarumma wakiilkiisa. Haddii uu aqbalana, ugu dambeyn inay kasoo qaataan. United tartartiibaa la isku dhisaa meeshan: Donnarumma, Sesko, Baleba, Mbeumo kuna war. United suuqa markaana gacanaan igu taagay. Aan u imaana marka gadoodkuu sameeyey mise dagaalka ka dhex qarxay Alexander Isak iyo Newcastle muxuu yahay? Ninka Isak ahay kulanka caawa ay dheelayaan kooxda Newcastle waa laga reebay squadka markaan ay ku ciyaarayaan. Weliba waxaa leeyahay maalmihii ugu dambeeyay kooxda tababaru la sameynaya. Waxay go'aansadeen maamulka ugu sareeyo kooxda Newcastle oo Eddie Howe in laga reebo squadka caawa kulanka saaxiibtinimo ay ku ciyaarayaan gudaha dalka Ingiriiska ayaa leeyahay. Ugu dambeyn ninkii Isak waa laga reebay. Sidoo kale ciyaaryahankan waxaa loo dhaqmay in markaana laga bixiyey tababarkii kooxda Newcastle, iyadoo wada joogaan dhammaan xidigaha kooxda Newcastle. Tababarkoo socdo, Eddie Howe wuxuu dhahay: "Kooxdan iyadaa koox weyn, ciyaaryahan uma baahan. Alexander Isak, kooxda ma la tababaranaysid, gees ugu bax." Alexander Isak waxaa leeyahay tababarkii isagoo dhammaanin oo iska baxay. Ciyaartooyda Newcastle markay tababarka dhamaysteen dib ay ugu soo laabtay, tababar gooni u samaystay, kadibna xafadiisu iska aaday. Dagaalka markaan dagaalkani kooxda Liverpool faa'iido u yahay in squadka laga reebo, in tababarka laga saaro, in buuqan u dhasho. Liverpool faa'iido ayuu u yahay leeyahay. Liverpoolna waxay rabaan inay ciyaaryahankan sii karkariyaan haddii markaana ay macquul noqoto. Suuqii caawa. See you next video.